Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo si gaara ugu waramayey telefishinka caalamiga ee Som News TV, ayaa ka hadlay mowqifka uu ka taagan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani hadal dhowaan ka soo yeedhay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo ku saabsanaa tartan ay qaban doonto Rabadaanta oo ay u qabanayso kooxaha kubadda cagta ee Somaliland. Haddaba kooxaha tartamaya ayaa waxay magaalada Hargeysa u heshay 28 kooxood oo ka mid ah kooxaha tartamaya, iyagoo magaalooyinkii kalena miin koox u helay. Arrinkaasi oo dhaliyey khilaaf badan ayaan maanta waxaan arrimaha iyo kuwo kale iiga waramay Yunis Axmed Yunis.
De walaal, waa xaaraan, xaaraan baan u aragnaa. Shimbir baa waxaa la yidhi dab bay maalin qaato, maalintiina buulkeeda gubtay. Muddo 3 sano ku siman dhalinyarada waanu hadlaynay, meel walba waanu ka hadlaynay, tartanaa loo qabtaan lahayn, sportska hala dhisaan lahayn. Maalintii bay dhahdeen tartan baanu qabanaynaayo, dhalinyaradu way sii qaybiyeen. De waa fool xumo. Xisbiga iyo qarankuna maaha wax la qaadan karo. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inay wasaaraddaasi tahay wasaarad dhalinyaradu leedahay, looga baahan yahay inay siyaasad cad la timaado oo dhalinyarada hagta. Maaha meel in dhalinyarada lagu qaybiyo maaha. Waxa weeye dhalinyaradu in isku dhex kala ciyaara. Marka xisbaan waanu cambaaraynaynaa, waxaan u aragnaa un in ay tahay fadeexad iyo ceeb qaranka u soo hoyatay, inay iscasilaan waan ugu baaqaynaa. Hadda tartanay kooxaha yaryare, kooxaha magaalada jooga, heerka koowaad iyo heerka labaad, markay Hargeysa Stadium ku ciyaara, maalintii gamekiisana ciyaara, $150 baa laga qaataa kooxdii. Labadii kooxood $300 baa laga qaadaa. Lacagtaas kuma dhacdo qasnada dowladda, kuma dhacdo fii sharciga ahayd, sharciba maaha oo garoonka qarankaa leh, dhalinyaraduna qaranka ka mid yihiin. Marka waxay garsoorayaashuna dee waxay ka qayb yihiin qaranka oo wasaaradda ka duwan gashay yihiinoo dee waxay qaataan mushahar siduu wasiirku mushahar u qaato.
Lama caddeeyo. Markaad tiri waxaad ka dhawaajisay in markaasi ay lacag ka qaadaan, badanaa lacagtaasi ma soo ifbaxdo oo iyaga kulligood waxay ku doodaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay ku doodaa inaan budgetba loo haynin ilaa iyo tan iyo xukuumaddii Silaanyo. Arrimaha adu ma dareensan tahay?
Wala budgetka waa la sameeyaa. Budgetka wasaaradda dhalinyarada ciyaar way samaysan kartaa, hadday caqli iyo aqoon ku shaqaynayaan way samaysan karaan. Dhalinyaradu waxay samayn karaan tartanaa la samayn karaa. In lacag laga qaado dhalinyarada tartan loo qabta ceeb maaha, laakiin miisaaniyadda waa inuu madaxweynuhu miisaaniyad fiican dhalinyarada ciyaaraha loo baasmareeya, iyaku ka timaadaayo ay soo jeedsadaanoo ayaku dareenkaa leeyihiin.
Maasanta xogay, xisbiga Wadani qaybtiisa dhalinyarada ciyaarahooda Yonis adigu hogaaminayso, badanaa rabadaanada waxay qaban jireen tartano dhalinyarada ciyaaraha oo kubadda ah. Arrintii halkeedii maraysa?
Walaal, horta dee rabadaantii insha Allahu tacaala wiig baa inooga hadhay, barnaamijkiina waan diyaarinay, waan qabanayna insha Allahu tacaala. Doorkan inaanu ka duunaan doonaa doorarkii hore. Waxaan doonaya inaanu nin weyn oo qaranka ka baxay oo xisbigana ka baxay baroordiiq weyn oo rabadaantaan ugu sameyno koobka oo la yidhaahdo koobka rabadaanta baroordiiq xisbiga Wadani Cali Sanyar, Allah raxmi. Ninkaasaan doonayna inaan u sameyno program fiican weeyaan. Wixii goboladana insha Allahu tacaala waa laga sameyn, laakiin caasimadda kaasaan ka sameynaynaa oo heer caalami ka dhiganaa oo si hufan oo haadan usoo xulana insha Allahu tacaala.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somali News TV, Hargeysa.